Kulan looga hadlayay qabya qoraalka siyaasadda qaran ee maaraynta musiibooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi ay qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Aafooyinka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warbixin ku saabsan noo diyaariyay.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya waxa uu ku saabsanaa wadatashiga qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee maareynta masiibooyinka, waxaana ka qayb galay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socday wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha shirka oo koox koox isku qaybiyay ayaa ka dooday suurtagalnimada dhisidda siyaasadda qaran ee maareynta masiibooyinka, iyadoo lala kaashanayo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimahaasi. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Suheybe Maxamed Mukhtaar oo shirka ka hadashay ayaa sheegtay in gobolka Banaadir uu taageerayo shirkan, islamarkaana uu diyaar u yahay in door muhiima uu ka qaato maareynta masiibooyinka.
Gobolka Banaadir waxaa rabnaa inaan ka shaqeyno sida howl ama mechanism aan dadkan u tirakoobi lahayn ama uga warhayn lahayn, aan ayagana noloshooda aan wax ka bedelno. Waxaana rajayneynaa inaan nahnay, ii sheegeen, kaalinta koowaad oo ka qaadanaysa, ii sheeg, disaster management actigan iyo, ii sheeg, leadka oo dadkan caawimaadkooda dadka wax ka qaadan lahaa, door weyn ka qaadan lahaa.
Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cumar Macalin ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha shirkan looga hadli doono, muddada uu socdo iyo gabagabadiisa waxa ay ka rajeynayaan.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa barnaamij ama siyaasadda guud ee ku aadan maareynta masiibooyinka iyo khataraha ka imaada masiibooyinka guud ahaan waddanka meel kasta ha ka yimaadaan. Waxaana soo qaban qaabisay shirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, ayadoo la kaashanayso hay-adaha maxalli ah iyo hay-ado kale oo dibadda ah. Walaa shirkan waxaan ka rajaynaynaa in ay ka soo baxdo siyaasad hufan oo toosan oo isku qaabaysan oo midaysan oo loogu talagalo hadda kabacdi ilaa iyo heer federaal ilaa iyo heer tuulo inta ka dhexayso degmooyinka gobollada ay ku jiraan in waddanka yeesho qaab looga hortago dhibaatadan maantoo dhan soo noqonaysa oo dhammaan dhibaatada Soomaaliyeed qayb weyn ka ah sanad walbaba. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in naga caawiso in la badbaadiyo naf iyo maal.
Samaynta siyaasadda maareynta masiibooyinka dalka oo soo bilaabatay muddo dhowr sana ka hor ayaa hadda Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka oo ah wasaaradda cusub waxay dadaal ugu jirtaa dhammaystirka siyaasadda qaran ee maareynta masiibooyinka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.